تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Halkaa waxaa ku qoran barnaamij lilqawaariir. Waxaan in yar faala yar ka bixinayaa ciwaanka halkaa ku yaalla. Leesh alqawaariir? Limaada sumiya alqawaariir? Maalin maalmaha ka mid a rasuulka oo safar ku jira sala allahu calayhi wasalam, fi axadi asfaarihi aw fi axadi ghazawaatihi, iyaga oo socda safarkii oo bacda aswaajihi sala allahu calayhi wasalam, dumarka qaarkood ay la socdaan, ayaa nin waxaa jiri jiray ahaa yani dadka u adeega ama u khidmeeya rasuulka. Markaa markii hawdajki geeli dumarkii la saaray iyo geeli ku heesay, geeli baa markaa tallaabada xoog u dhaqaajiyey. Rasuulku xadiis buu yidhi halkaa laga soo qaaday, muxuu yihi? Rifqan bilqawaariir, cagta u dhig, u deji. Limaada sumiya almar'a bilqawaariir? Dumarka maxaa qaruurad loogu magacaabay? Bal yaa iiga jawaabaya su-aasha? Yahay waktiga oo inagu yar, waxaan leenahay kow, safaa. Qaruuraddu waa wax shafaaf ah oo waxa guntii gudihiisa ku jira dusha laga arko, waa saafi, waa caddahay. Kow, waxaa la yidhi quruuradda sifooyinkeeda kala mid waxaa ka mid a ashiddatu maca alliin. Marka la dhiganayo waxaa la yidhahdaa fisigiska maadooda qaruuradda waxaa lagu tilmaamaa laba sifood, asalba walhashaasha baa la yidhahdaa. Waa wax adag, saldi. Qaruuraddu way adag tahay, wayna jabi og tahay. Xijaab iyo xishood haddaan kala rogno ka warrama oo aan nidhaahno alxayaau walxijaab, xishoodka iyo xijaabka waa ficlan waa laba mawduuc oo waaweyn oo mid waliba iskii in muxaadaro looga galo ay ahayd. Maca dalika haddana inagu insha allahu tacaala waktiga Ilaahay inoo qadaro ayaan ka qaadan doonaa, oo dee kutub badan oo cilmu nafsiga laga qoray oo la yidhaahda Iqhir alkhajal, kitaab la yidhahdaan garanaya xataa ka adkow khajalka kitaab la yidhahdo. Marka way kala duwan yihiin xishoodka iyo khajalku, way kala duwan, waa kala laba. Waxaa dhici karta adigoo khajil badan inaadan xishood lahayn, oo qof khajil badan aad tahay oo dadka hortiisa ka hodin, laakiin maa cindaka xayaa, aan xishood lahayn. Ayib, kaasna waa inaan kala ogaano, xishoodka iyo khajalku waa kala laba. Xijaabku markii aynu inagu dad muslimiina nahay ee aan u nimaadno xagga diinteenna, waa shay macruufa oo faral ah oo la amray muslimaadka, dumarka muslimaadka. Ma aha haddaanad muslimaad ahayn laguma amrin, halkaa iska joogso bannaanka. Dumarka muslimaadka la amray oo nebiga lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, dee xaafidaadka aw, qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Amar, qul liazwaaj banaat, ku dhe dumarkaaga iyo hablahaaga, wa nisaa'i almu'min, iyo dumarka mu'minaadka ah, maxaad ku tidhaahdaa? Yudniina calayhina min jalaabiibihina, inay soo raarci yudli adalwa wax sare laga soo daayo oo lagu yudniina calayhina min dalika adnaa an yucrafna fala. Waa la cileeyey, cilaa la yidhahdaa. Kolka laga hadlayo axkaamta waxaa la yidhahdaa huna alxukmu yaduuru maca alcila la yidhahdaa. Xukunku wuxuu ku duul wareegaa cilada. Leesh sidaa maxaa loo yidhi? Liyucrafna, si loo garto oo looga sooco dumarka kale hayra musliman oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Muminiina yaqdudna min absaarihina, aayaddaasaa ka horreysa. Madabadeedna mu'minaadkana waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabaan. Hadda markaad niqaaban tahay, ma indhalaab baa lagaa rabaa mise de inaad bahalaha saa usoo dayso? May, waa adigoo maca niqaabkii sida gadu lbasari waa caleyk, waa lagaa rabaa. Laakiin waa niqaabnahay oo sidaa baan wax walba u eegin, sidii ma garanaysaa mas meel kasoo dhex jeeda, ma soconayso. Iyo dumar dhar gashan oo haddana qaawan, bal labadaas sifa iswaafaji idinku. Qof dhar gashan oo haddana qaawan, xilligiisii rasuulka sala allahu alayh wasalam asxaabtu way la yaabeen, laakiin innaga maanta Wuu jiraa qofkaasi, waa simbali, waan inagu waan fahmaynaa xadiiska ah oo dad dhar gashano haddana qaawan waa jiraan. Marada aada xidhanayso inay tahay mara waasica, faalal ah, oon kugu dheganayn. Kow, dheganaanshaha sideed jidhkaagii tilmaamaya waa inuun ahayn, waa kow. Tas labaadna waxay tahay waa inay tahay maro dee adag oon jidhkaaga ka dhex muuqan, maro khafiifa inayna ahayn, maro khafiifa waa inayna ahayn. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa iyada lafteedu waa inayna tu wax ziine ahayn, qurux ah, oo iyada lafteedu dee indhahaba soo jiidanayso ayna ahayn. Taxriir almar'a iyagu waxay uga jeedaan an takhruja, inay ka soo baxda min beytiha wa takhruja ila asuuq wa takuun caariya, suuqa ay orodo ayay uga jeedaan. Kow, taasi waa mid. Laba, waxaa jira mas'ale kale oo iyaduna aad hadda loo hadlo oo la yidhahdo mas'alada aljandara, gender. Gender sooma maqashaan in badan? Gender, gender, gender. Kelimadda genderku waa kelima khatiira. Genderku macnihiisu waxa weeyaan, oo hadda sida loo wado ay tahay, Ilaahay markuu dadka abuuray qofna wuxuu ka dhigay lab buu ka dhigay, qofna dhadig buu ka dhigay. Sidaa darteed laba jinsi baa jira, soo ma saynu naqaano laba jinsi, qof oo dumar ah iyo qof rag ah, labadaa baa jira. Genderku waxay leedahay meyh ma jiro waxaas. Iminka inaad adigu inan tahay ood gabar tahay oo qof dhadiga tahay waa lagugu yidhi un, waa lagaa dhaadhiciyey, waa lagu abiyuusay, waalidkaa unbaa kaa dhaadhiciyey oo ku yidhi inan baa tahay, sidan baa tahay, fadhiiso, waa adoo saa lagugu lahayn baad dhalatay. Laakiin xaqiiqadu saa maaha bay kuleeyihiin genderku. Genderku waxa weeyaan adiga ayaa xaq u leh markaad dhowaan 18 gaadho inaad nin noqon iyo inaad naag noqon. Falidalika aljandara macnaha laysat qofka yani maaragtay abuurkii Ilaahay suu u abuuray ma ahe, hiya nadratu lmujtamaci ilayka, waa aragtida mujtamacu qofkan u arko. Iminka adiga maqla ataxawul aljinsi iyo almisliyiin iyo dadka nin buu ahaa naag buu noqday, naag bay ahayd nin bay noqotay. Iminka waxaa la sheegaa waddamada Yurub qaarkood inayba mamnuuc tahay inaad inantaada yar ku tiraahdo inan baa tahay, inankaagana inaad tirahdo inan baa tahay, kuma odhan kartid. Waayo iminkaad maskaxdiisa sii buuxinaysaa, dhowaan wuxuu dooran lahaa ayaad hadda ka sii doortay. Marka kelmaddaasina waa kelmad khatara weeyaan. Innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqa aldakara walunthaa walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara walunthaa. Marka man laa xayaa'a lahu laa iimaana lahu, xadiis qof aan xishood lahayna iimaan ma leh. Xishoodow maxaa tahay? Waa qofku inuu ka xishoodo waxa xun, waxa diinta ku xun. Eeg, waxa diinta ku xun ee diintu aan in la ka xishoodo weeyaan. Dooni samee waa halkii u dambeysay weeyaan. Yacni anta kharajta min daa'irati, waad ka baxday insaannimada halkii doonta, waxaad doonta samee, waad dhaaftay. Faqad tajaawazta alxuduud, xuduudkii baad dhaaftay. Markaa waxaad doonta samee baa lagu yidhi, waana hanjabaad halkii u dambeysay weeyaan. Ilaahay wuu inoo dabtiyo socodka, waidaa khaatabahum jaahiluun qaaluu salaama. Taasina waa midoo hadalkaaga, weliba dumarka, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, yani hadalka badan bay ku galaan dumarku, yani maaragtay yukthirna allacna wa yukfirna alcashiira. Hadalka waxay badiyaan lacnadda. Sidaa darteed baa licaanka sooma arag suuratu Nuur, waalkhaamisata ana gadab Allahi, ninka maxaa la yidhi? Lacnat Allah. Ninka waxaa la yidhi lacnat Allah. Islaam dumarkana waxaa la yidhi ha tidhaahdo gadab Allah, lianno lacnadda horey xoog bay u isticmaalaanbo, waxba uma arkaysaa la yidhi.
Siinada ama quruxda ama xaragada, waxyaalahaas oo dhan waxa markaas Ilaahay ku tilmaamay ama culummadu ay ku macneeyeen marka digsooneerka iyo qawaamiista luqadda laga baarayo macnaha siinadu ay leedahay, waxay sheegeen inuu yahay magac, waa ismun jaamic likulli shayin yatasayanu bihi alinsaan, waa magac kulminaya Wax kasta oo qofka biniaadamka isku qurxiyo, wax kasta oo qofka biniaadamkii uu isku qurxiyo ayaaba ku tilmaameen. Luqad ahaan marka la tilmaamayna waxay yidhahdeen waa qofku inuu isku qurxiyo taxsiin shay, waxbaa la qurxinayaa, ama qof ha noqdo, ama aqal ha noqdo, ama baabuur ha noqdo, ama beer ha noqoto, ama waxa doonta ha noqoto, wax markaasi la qurxinayo oo jamaal loo sameynayo, oo waxa ishu ay qabato qofka biniaadamkii, qofa ishiisu markaasi ay qabanayso oo waxa uu isleeyahay maasha Allah, qofkan wax qurux badan buu sitaa. Marka aziina waxay ka dhigan tahay waxay isha qofka biniaadamkii ay qabanayso ayaaba ku macneeyeen. Waxaa kaloo ku macneeyeen macna siina inuu yahay markaasi didda shiin, waxa xun waxa ka soo horjeeda, yani caks ashiin, waxa xun een quruxda lahayn wax ka soo horjeeda ayaabay ku tilmaameen. Bal waxay yidhahdeen markaasi waa jamaal, waa qurux la qurxinayo. Ama waxay ku tilmaameen oo yidhahdeen waxa weeyaan waa zukhrafa, wax markaasi waxa weeyaan la xarakaysiinayo, sa hadda guriga aan dhex joogna aan arkayna loo xarakaysiiyey. Quruxdaas oo markaasi ka dhalanaysa qofka bini'aadankii waxa uu markaasi isticmaalayo oon soo tilmaamnay, ama dhar ha noqdo, ama dahab ha noqdo, ama hay-addiisa iyo naftiisa iyo shakligiisa uu wax ka bedelo ha noqdo. Waxaa markaa la tilmaamayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo noo sheegay Qaaruun oo ka mid a markaasi qoomkii Nabiyullaahi Muusa inuu markaas waxa weeyaan isaga oo xaragoonaya min ajli khuyalaa, min ajli alkibar, min ajli takabur, isagoo xaragoonaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasi dhulka ula gooyey. Xuseyna labu ku daro toddobu ka dhigay. Sheekhana waxuu leeyahay maya, waxay ku imataa 20 weji oo kala duwan oo midba mid ay lamid ahayn ayaaba markaasi jamaalka iyo quruxda lagu tilmaami karaa. Siina alxaqiiqa waxa weeyaan waa wax kasti oo qofka bini'aadamkii uu ku dhaqmo oo markaasi xaal ama wuxuu doona ha noqdo, adduunyo iyo aakhira miduu doona ha noqdo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala raaligelinaya. Waxa weeyaan markaasi waa jamaal alqalb. Qofka bini'aadamka qalbigiisa haddii uu ka nool yahay waxay ka dhigan tahay wuxuu ilaalinayaa wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku amray, waxa uu la imanayaa wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la ima ka yidhi, waxa uuna ka tegayaa wixii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka taga uu ka yidhi. Ka la yimida markaasi tashabuha iyo isku ekeysiinta la yimiday, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam uu nacdalay. Waxaana markaasi lacana Allahu almutashabbihiina, markaas waxa weeyaan min rijaali binnisa wannisaai birijaal cala alcaks. Marka waxay ka dhiganta halkaa naclad baa taalla oo qofka bini'aadankii oo markaasi uu ku dhici doontaa. Atashabuh bilkufaar, inaa la isku ekeysiiyo gaalada, inaa la isku ekeysiiyo gaalada, see la isku ekeysiin doonaa? Haddeertole Sheekh Cabdilxakiim waxau tilmaamay xijaabku inuu shuruud au leeyahay. Shuruuddii au lahaa hablaha muslimiinta maanta markaa way wada garanayaan, laakiin waxay leeyihin xijaabka haddii aan qaadanno waxa weeyaan uu foolxun yahay, halkan baa la iska dhigay. Marka maxaa la qaadanayaa? Xijaab yaroo qurux badan oo jirka gabadheeda soo saaraya. Gabadhii dhar bay sidataa, dharkiina ma sidato. Sida uu dadka uu tilmaamaya nisaaun kaasiyaat cariyaat maa'ilaatun mumiilaat, haye, lan yadkhulna aljanna walan yajidna riixaha buu nabigu uri sala Allahu calayhi wasalam. Hablaha markaasi dawada isticmaala ee jirkooga dawada mariya ee markaas waxa weeyaan khalqadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inay waxay ka bedilaan doonaya, dhib ma ku haysaa mise kuma hayso? Ficlan way ku haysaa. Jamaalka markaas waxa weyan waxay ka dhigan tahay wejigii iyo hay-addii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey bay bedishay. Waxay leedahay Ilaahayow, si foolxun baad ii abuurtay, qaabkaad ii abuurtay uma xaq muto, inaan san ka qurux badnaaday ahayd. Dukaankay tegaysaa, dawooyin alaab bay soo iibsanaysaa, way ismarisay, nolosheedii oo dhan waxbay ka bedishay. Kabacdina waata markaasi cadceedda mari kari laha. Alxamdulillah, inigu meel qabow baad joogtiin, laakiin dadka dhulka kulul jooga waa la dareemaa xaaladday ku sugan yihiin markay dawooyinka ay marsanayaan dumarku isu qurxinayaan.
Waayo waxyaabaha loo soo qaatay waxaa ka mid ah xijaabka halka uu maanta marayo ayaynu ognahay iyo halka la gaadhsiiyey, xishoodkii in laga tegay. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ayagoo niqaam ku xidhan, xijaaban, haddana maalinta ay noqoto in aroos la isugu yimaado ay dharkii iska dhiganayaan, walciyaadu billaah. Xijaabku waxa waa inuu iimaanka kaa galo, siduu sheekhu markaa inoogu sheegayay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Rabbi subxaanahu watacaala inoo adkeeyo xijaabkeenna, oo aayadka Ilaahay subxaana watacaala uu rasuulka inoogu soo dhibay sala Allahu calayh wasalam ay ahaadaan kuwa aan weelayno. Mawaadiica qiimo badan baa laina siiyey. Jasaakum Allahu khayr. Kuwii markaasi dhagahoog weela Allah inaga dhigo. Waana idiin mahadcelinaynaa. Mar walbana waxaan idinku taaganahay Falax Foundation, wax kastoo ood uga baahan tihiin in aan markaasi soo gudbino oonaan hagranin, idinkuna aad iskaga garab taagtaan biidnaa dhalinyartaas markaasi jaamacaadka ku jirta, waayo hawsha waa la wada qabanayaa uun. Waxaan.
U soconaana wax kale maaha inaan ummadeena badbaadino, nafkeena horta badbaadino, maca daalikna dadkeena aan badbaadino oo gabdhaheena markaas walaalaheena aan badbaadino. Waxaan iska badbaadinaynaa wax weeye waa naar ee wax kale ma aha. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.